And we need to in isku imaano, and we need to inaan tashano and come up with a strategy that is built on the economic, political, social, cultural advancement of the region. Strategy being the key word. Marka dadkii xalin lahaa is where I disagree with Abtige. I truly believe haddaan rabno maanta waddanka Ogadenia in ay noqoto one ma aha un badbaadi doonta for the next 5 years, but for centuries to come. The people in maamuli kara ee keeni kara the answer inay tahay ONLF and no one else. And the reason for that waxaa weeyaan history informs, or the past informs the present and the future. For the last 30 years, markii TPLF dadka gumaadisay ee gabdhaheena la kufsanayay ee dadkeena la dulminayay, the one group when the international community iyo dad badan oo maanta fadhiya Jigjiga ay ka aamuseen oo indhihii dhigii laga wada xidhay, the only group dagaalamay ee camalkoodii bixiyey, sacrifice gareeyey wiilashoodii, waa ONLFta. They fought, and maanta we are in the situation we're in because of ONLF, no other group. And the reason why maanta in ha 10 million dadka way joogaan ma aha, they should never settle. And that is why countries like Mareykanka iyo Europeans, the reason why horumar u gaareen is because they always the best of the best they choose gareeyaan. They don't settle for mediocrity. And if we say maanta let's go with the flow oo aan raacno groupka haysta power just because they're sitting on the throne, then the problem is dadkeeni ayaa limit garaynaynaa xaqoodina, we're stealing it. The best way to determine in uu waddankaasi uu gaaro hornimo, one is to allow free, fair and transparent elections inay ka dhacaan waddanka. Markay dhacaan waa garanaysaa every man, woman and child inuu ONLF dooranayo. That is the choice. 2019 keenaa aaday. Markii saa uu u yimid Abiy uu TPLF meesha ka saaray, calamo ay dadku meel ay ku qarsanayeen la ogeen ayaa soo wada baxay. Calankan is a representation not just of the region, but dadkii uu dhiigga u daadiyey. So Soomaaliya, ma rabtaan in aa horumar gaartiin, mana rabtaan in the rest of the 20 countries in the 21st century inaad join garaysiin. We have resources baa haysanaa. Dubai waa noqon karnaa in the next 10 years. Haddaad rabtiin, if that is your choice, then ONLF is the right people to do that.